Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Julayn ay sii gelay 8 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha noqotaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan xasaasi ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo fariin ka waday madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Waxaan eegi doonaa arrimaha ay ka sheekaysteen caawa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa ka mid ah qodobo ku aadan markaasi gobolka Geeska Afrika. Waxay sidoo kale wararku tilmaamayaan in ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira xiisadda gobolka Geeska Afrika iyo weliba in ay ku dagaalami doonaan dowladaha Israel iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa iyo wax caawa ka dhacay. Iyo dhinaca kale, Somaliland ayaa qaabishay wafdi culus oo ka socda Qaramada Midoobay, waxaana ay markaasi ka wada hadleen arrimo kala duwan. Waxaa soo dhoweeyey islamarkaana qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaan eegi doonaa waxay ka wada hadleen Somaliland iyo wafdigaasi ka socday Qaramada Midoobay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay qaraxii lala eegtay madaxweynaha dalka Faransiiska oo ku sugan wadanka Suuriya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay qarax xoogan iyo weliba laba qarax oo lala eegtay markaasi goobo uu ku sugnaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Dad ayaana ku dhintay markaasi qaraxaasi. Waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrinkaasi ku aadan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa fadeexad culus oo hadhaysay koobka adduunka ee ka soconaya wadamada Mareykanka, Mexico iyo Canada, kadib markii la sheegay in dowladda Mareykanku ay saameyn ba-an ku yeelatay markaasi koobkaasi adduunka. Dhinaca kale, xulal badan oo ka qayb qaatay markaasi ilaa iyo haddana kuwa ay ku jiraan koobka adduunka ayaa cabashooyin waaweyn markaasi ka gudbinaya gebi ahaanba hay-adda ciyaaraha adduunka ee FIFA, iyagoo ku eedeynaya markaasi in gebi ahaanba ay cadaalad darro iyo dhibaatooyin waaweyn iyo weliba musuq maasuq uu hadheeyay koobka adduunka iyo weliba hay-addaasi FIFA. Waxa uu ugu dambeeyey xulka kubadda cagta ee wadanka Masar oo caawa la ciyaaray markaasi dowladda Argentina, islamarkaana goor dambe laga adkaaday. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira iyo weliba cabashooyinka ay wadaan xulal ka qayb qaadanaya markaasi koobka adduunka. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa markab saacadihii ugu dambeeyey lagu weeraray marinka aadka markaasi loo hadalhayo ee Hormuz, xilli ay Iiraan weli ayna aasin markaasi hogaamiyaheedii, oo Mareykanku sheegay in ay muddo isbuuca siinayaan inay aastaan markaasi hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, balse waxaa Ingiriisku sheegay in la weeraray markaasi markab ganacsi ama markab shidaal. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ay kulan xasaasi ah wada qaateen saacadihii lasoo dhaafay. Waxay si qoto dheer uga sheekaysteen arrimaha gobolka Geeska Afrika. Waxay sidoo kale ka wada hadleen xogaha la xiriira iskaashi dhex mara Ruushka iyo dalka Itoobiya. Waxaana Itoobiya iyo weliba Abiy Axmed uu la wadaagay qorshayaashiisa cusub ee muddo xileedkiisan cusub ee markaasi xilligan uu dib ugu soo laabtay kursiga dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushku la wadaagay Abiy Axmed fariin ama dhambaal hambalya oo uga waday madaxweynaha dalka Ruushka Putin, oo ugu hambalyeynaya markaasi dib u doorashadiisa. Marka intaasi laga soo tago, waxay ka wada hadleen istaraatiijiyadda gobolka, dhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya iyo doorka Itoobiya ay ku leedahay, iyo sidoo kale Ruushku meesha uu kasoo geli karayo. Arrimahaasi ayay si qoto dheer uga sheekaysteen. Itoobiya waxay la wadaagtay Ruushka in hadda loolan adag markaasi uu ka socdo gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay filayaan in xaaladdu ay kasii xoogeysan doonto, wadamo waaweyn ay isku hayaan gebi ahaanba gobolkaasi Geeska Afrika. Waxay soo hadal qaadeen doorka dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale ay soo hadal qaadeen doorka Israel iyo xilliga markaasi gebi ahaanba joogitaankeeda gobolka. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba si aan la hubin loo soo markaasi hadal qaaday Somaliland iyo weliba xilligan joogitaanka ay dalka Israel ku leeyihiin gudaha halkaasi iyo weliba aqoonsiga ay siisay. Waxaa lasoo hadal qaaday arrimaha la xiriira Badda Cas, Baabul Mandab iyo sidoo kale gebi ahaanba gacanka Cadmeed iyo xaaladaha kala duwan ee jira. Helitaanka dowladda Itoobiya ee bad iyo sidoo kale inay marinbiyood hesho ayaa qeyb ka ah markaasi qodobada ay ka wada hadleen Itoobiya iyo Ruushka. Ruushku waxa uu tilmaamay in uu ku garab taagan yahay Itoobiya inay hesho marinbiyood. Sidoo kale waxa uu Ruushku tilmaamay in wax walba oo Itoobiya uga baahan tahay markaasi dhinacyada awoodda iyo garab istaag haddii ay rabto markaasi in ay siinayaan. Waxaa dhinaca kale Itoobiya uu Ruushku markaasi ku beer laxawsaday in dowladda Masar Mareykanku uu u tafaxaytay oo uu si weyn u taageerayo, islamarkaana uu Trump goobo kala duwan ka sheegay in uu guud ahaanba Itoobiya ay khaldan tahay oo ay ku khaldan tahay markaasi marinbiyoodka ay ama guud ahaanba.
Biyaha webiga Niilka ee ay xidhatay ama ay markaasi ka faa'iideysanayso. Arrinkaasi waxa uu Ruushka ku beerlaxawsay Etoobiya inuu ka xun yahay, islamarkaana Etoobiya xaq u leedahay biyaha Niilka markaasi in iyadu ay qeybteeda sida ay doonto u isticmaasho. Arrimahaasi waxa uu tilmaamay Ruushku inuu garab ku siinayo dowladda Etoobiya, islamarkaana booqashadani ay tahay mid jawaab u ah gebi ahaanba garab istaagga Mareykanka uu u sameeyey dowladda Masar. Guud ahaan arrimahan waxaa la tilmaamay markaasi in ay u muuqdaan guud ahaanba in fallaadho siyaasadeed la isku tuurayo, duniduna hadda ay markaasi usii xubsiibanayso isxulafaysi iyo weliba in dowladba ay dowlad garab ka saarayso, oo haddii adiga markaasi cidi kusoo garab istaagtay, anigan dhinaca kale ayaan kasoo jeesanaya. Etoobiya waxay u muuqataa markaasi in arrinkeedu uu sidaasi yahay. Waxaa sidoo kale xoguhu ay intaasi ku darayaan in meesha aan laga saari karaynin in hogaamiyaha wadanka Ruushka Putin ay suurtagal tahay in qaaradda Afrika uu kusoo gaadho socdaal, isagoo markaa isku mari doona wadamo dhowra. Wadamada saaxiibka dhowla ah dalka Ruushka waxaa qeyb ka ah Etoobiya iyo sidoo kale wadanka Tanzania, iyadoo ay dowladaha kala duwan ee ugu waaweyn ee markaasi dunida ay hadda usoo xoobsiibanayaan ama gebi ahaanba ay taageero ka raadinayaan gobolka Geeska Afrika. Mar haddii Ruushkii yimid, sidoo kale hore ay u joogeen Turkigii, Mareykankii iyo Israel, wax maqan ma jiro ayaa la isdhihi karaa. Gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika waa lagu dhan yahay, balse xaaladdu meesha ay ku dambeyn doonto ayaan la ogeyn. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaadhay wafdi ka socda dalka aan idhaahda ee Qaramada Midoobay, waxaana ay markaasi ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland arrimo la xiriira gargaarada biniaadantinimo ee Somaliland lasoo gaadhsiiyo. Wafdigan ayaa ka socday hay-adda dhanka cunnada adduunka ee WFP, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira cunnada iyo sidii markaasi taageero looga siin lahaa Somaliland dhinacyada markaasi gurmadka abaaraha. Somaliland ayaa waxa ay gebi ahaanba Qaramada Midoobay iyo hay-adaheeda kala duwan ay ku eedeyneysay in aanay wax door ah oo fiican ka qaadanin gebi ahaanba gurmadyada loo sameeyo markaasi bulshada qeybaheeda kala duwan gudaha Somaliland. Balse ugu dambeyn Qaramada Midoobay iyo Somaliland waxay u muuqdaan inay si toos ah ay u wada hadlayaan. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhaleecaysay qaraxyada lala eegtay markaasi madaxweynaha dalka Faransiiska ee ku sugan magaalada Dimashq ee caasimadda Suuriya. Weerarka oo qaraxyo loo adeegsaday ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn hoteelka Four Seasons oo uu degay markaasi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo haatan booqashadiisii u horreysay ku jooga Dimashqi. Qaraxyada ayaa oo laba ahaa ayaa la sheegay in ay u muuqdaan kuwo la dhigay goobaha ay ka dhaceen, waxaana Macron xilligaasi uu ku sugnaa madaxtooyada Suuriya oo wadahadallo kula lahaa markaasi madaxweyne Axmed Sharca, sida ay ku warantay wakaaladda AP. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay ka xun tahay weerarka dhaliyey markaasi khasaaraha kala duwan, iyadoo tacsi u dirtay dhammaan dhibanayaasha iyo dadka uu saameeyey weerarka. Soomaaliya ayaa sheegtay inay si cad uga soo horjeedo weerarada noocan oo kale ah, waxayna ku tilmaantay inay taageereyso dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo argagixisada. Arrimahan Soomaaliya markaasi waxay u yihiin gebi ahaanba fursad weyn oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya markaa caalamka mar kale isku tusi karayso, iyadoo uga faa'iideysanayso gebi ahaanba in argagixisada meel walba oo ay ka dagaalamayso ay kasoo horjeedo, maadaama Mareykanku uu maalmo ka hor tilmaamay inuu joojinayo gebi ahaanba taageeradii uu Soomaaliya siinayay ee dhanka la dagaalanka argagixisada iyo ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya. Baryahana Soomaaliya markaasi waxa ay aada uga raysatay markaasi weeraradii argagixiso ee dhimashada faraha badan geysan jiray, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku doodeysa markaasi in amniga aada looga shaqeeyay, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada ahayd baarlamaan markaasi bartilmaameedka koowaad ee gebi ahaanba ay kooxahaasi sameeyaan. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah koobka adduunka ee ka soconaya wadanka Mareykanka, Mexico iyo Canada ayaa waxa uu wajahayaa markaasi fadeexad aada u weyn, waxaana fadeexado is soo taray markaasi ay keeneen in la ceebeeyo hay-adda ciyaaraha adduunka ee FIFA. Caawa ugu dambeysay markaasi waxa ay xulka Masar ku doodayaan in gebi ahaanba xulka Argentina looga hiiliyey, islamarkaana ay xaq u lahaayeen iyagu inay markaasi soo baxaan kadib markii ay ku hormareen laba gool, balse dhammaadkii ciyaarta ayaa saddex loogu bedelay. Arrinkaasi oo ay ka biyo diideen, islamarkaana ay tilmaameen in si guud ahaanba aan cadaalad ahayn looga badiyey, iyagoo tilmaamay dhammaadkii ciyaarta inay lahaayeen goolkulaad ama penalty oo laga diiday markaasi, sidoo kalena gool laga diiday laga dhigay penalty.
Arrimahaasi oo dhan markaasi waxay ahaayeen kuwo ay ku tilmaameen xulka Masar in gebi ahaanba ay ahaayeen cadaalad darro. Waxaa dhinaca kale hore loo ogaa in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu si toosa u farageliyeyba koobka adduunka, isagoo guud ahaanba ciyaartooy laga saaray ciyaarahaasi koobka adduunka oo kaarhka cas la siiyey uu dib ugu soo celiyey ciyaaraha, isagoo la hadlay markaasi ninka ugu sarreeya hay-adda ciyaaraha adduunka ee FIFA, isagoo tilmaamay in ninkaasi loo soo celiyo, waana loo soo celiyey markaasi oo arrinkaa oo dunidu ay aada uga yaabtay. Fadeexadaasi culus ayaana koobka adduunka xilligan haysata, welina waa uu sii socdaa. Xulal ayaa isku hadhay dhowr ah oo hadda markaasi wada ciyaari doona, balse qaaradda Afrika hal xul oo keliya kasoo hadhay, waana xulka Morocco oo matalaya Afrika, Carabta iyo dunida Muslimka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.